Beri hore waxaa jira ido Australia ku noolaa oo leh indho fiiqan uu araggoodu sarreeyo, kuwaasi oo aanan caadi ahayn. Haddaba neef ari ah oo yar ayaa sanadkii horeeto muddo 3 bilood ah oo qaybaha dambe ishiisa lagu rakibay indho macmal ah ama nidaamka aragga ka caawinayo ee dadka saamiga. Neefka idaha ah oo qayb ka ahaa tijaabada nidaamkan aragga loogu sameynayo ayay cilmi-baarayaashu ay ku sheegeen ujeedkiisu inuu yahay in ay wax ku arki karaan dadka aragga la' iyagoo adeegsanaya nidaamkan macmalka ah in ay wax ku arkaan indhahooda. Ujeeddada gaarka ah ee tijaabada idaha ayaa loogu talagalay in loo adeegsado sida uu qalabkaasi neefka lagu tijaabiyey uu jirkiisa uga fal celinayo nidaamka aragga ee bionic. Tijaabada baaritaanka ka soo baxday kadib ayaa keentay in la siyaadiyo dalab ah in qalabkaasi lagu rakibo bukaanada bini'aadamka ah ee aragga ka laciifay ama gebi ahaanba ay tirmeen xubintii aragga. Bionic 99 oo ah aalad aan wax fiilo ah aysan ku rakibnayn, sidoo kaleetana wadata kaamirad yar, ayaa lagu xirayaa qaybta dambeeto ee isha ama halka aragga uu ka soo bilowdo oo afka qalaad lagu yidhaahdo retina. Retina waa lakab unugyada dareenka iftiinka ee xagga dambe ee isha ka yimaado u bedela fariimo danabaysan, iyadoo fariimahaasi loo diro maskaxda loona sii mariyo neerfaha aragga ee sababa in aynu indhaheenna wax ku aragno. Qalabka Phoenix 99 wax uu awoodaa in uu dhaafo unugyada retina ee buka, kadibna uu kiciyo si ay u shaqeeyaan. Ma jiraan falcelin lama filaan ah oo ka yimid unugyada ku wareegsan aaladda, waxaana filaynaa in ay sii jiri karto sannado badan, ayuu yidhi Samuel oo ka tirsan jaamacadda Sydney ee dalka Australia. Hay'adda caafimaadka adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyo WHO waxay sheegtay in ugu yaraan 2.2 bilyan oo qof oo daafaha caalamka ku nool ay la kulmayaan nuuc aragga daciif ah ama sidoo kaleetaba indho la'aan. WHO ayaa sheegtay sidoo kale khasaaraha dhaqaale ee dadkaasi aragga la ee dunida ku nool sanadkii lasoo dhaafay in uu gaarayay ilaa iyo 25 bilyan oo dollar. Isticmaalka nidaamka aragga soo celiya ee Bionic wuxuu daawo u yahay indho la'aanta, balse weli waa bilow u baahan in tijaabada nidaamkan la sameeyo si loo sii laba jibaaro kalsoonida lagu qabi karo qalabkan. Warbixin arrintaasi laga diyaariyey waxay sheegtay horumarinta tiknoolajiyadaasi marka la gaaro sannadda 2028-ka in ay ku kacayso 426 bilyan oo dollar si daafaha caalamka loo gaarsiiyo dadka ku nool qalabkan, kuwaasi ee aragga uu ka daciifay. Horumarka tiknoolajiyadda ayaa dib u qeexaya daaweynta indhaha, waxaa sidaasi sheegay Doctor Daniel Hillel oo takhasuskeedu uu yahay indhaha, waxayna ka howlgashaa isbital ku yaala dalka Maraykanka. Qalabkan ah nooca cusub ee Phoenix 99 ayaa waxa uu u shaqaynayaa sidii qalabkii hore ee isla nuucan, kaasi oo la sameeyey sannaddii 2011-kii. Aragtida labaadna waxa ay horseeday nooca cusub ee loo yaqaano Orion, qalabkaasi oo ah mid maskaxda qofka lagu rakibo, waxayna shirkaddu ay sheegtay ujeeddada Orion laga leeyahay in uu yahay in uu daaweeyo dhammaan noocyada indho la'aanta qotada dheer ee dunida ka jirta. Waxaana mashruucan uu marayaa heerkiisii koowaad ee tijaabada lagu sameynayo qalabkan. Doctor Hillel waxa ay sidoo kale sheegtay dhibaatada waqti xaadirkan jirta in ay tahay teknolojiyadda oo qaali ah, taasi oo keeni karta in ay dad yar oo keliya ay helaan qalabyadan u sahlaya qofka indhaha la in ay dib ugu soo noqdaan dhammaan araggiisa, sababtoo ah waxa ay sheegtay in qaaliga teknolojiyadda awgeed qiimaha qalabkan iminka uu yahay $150,000. Waxa ay intaasi ku dartay in maadaama teknolojiyadda ay weli ay curdan tahay, natiijadu aanay weli gabagabo aysan u dhoweyn. Shaki igama jiro in teknolojiyadda ay wax ka beddeshay nolosha bukaanada nasiibka u yeeshay in la siiyo qalabkan, ayay tiri digtooradda. Hadda si kastaba ha ahaatee, teknolojiyadda ayaa xadidan, keliya waxaynu u oggolaanaysaa in aragtida iftiinka iyo hooska ilaa iyo xad qalabkan uu u sahlo dadka indhaha la'. Waxaan ku rajo weynahay in aan sannadaha soo socda shirkadaha teknolojiyadda ay sii wadi doonaan in ay helaan habab cusub oo lagu caabiyo dibna loogu soo celiyo aragga dadka aragga naafada ka ah. Waxaa sidoo kale suuragal ah, ayay tiri, in la rumaysto in dhowaan la arko dad fara badan oo caalamka ku nool, kuwaasi oo horay ay qalabkan u iibsan kari waaye in ay dib u helaan araggooda iyagoo adeegsanaya qalabkan, maadaama qalabka ay rajaynayso, sida ay hadalka u dhigtay digtooreysadan qaybta ka ah baaritaanada qalabkan lagu sameynayay, in hoos u dhac ballaaran lagu sameeyo qiimaha qalabkan la kala siisto. Waxa ayna farfiiqday sida taleefanada iPhone ay soo saarto shirkadda Apple oo kale.
Inuu qalabkaasi noqon doono mid ay dadku ay u helaan, kuwaasi oo haatan meel weliba oo dunida ka mid ah laga helo. Sidoo kalena si lamida teknolojiyadda taleefanada iPhone uu isticmaalo mid la mid ah dadka aragga la, kuwaasi oo haatan cod la'aan keliya adeegsada moobeelada. Muddo dheer waxaa la aaminsanaa in qaar ka mid ah faa'iidooyinka ugu muhiimsan ee teknolojiyadda ay yihiin daryeelka indhaha, kuwaasi oo haatan noqday kuwa loogu isticmaalka badan yahay teknolojiyadda casriga ah ee dunida. Taas micnaheedu ayaa lagu sheegay in dadku ay qalabkan uu ka saacidi doono in ay dib u helaan araggoodii muddada ay la'sanaayeen. Dad fara badan oo caalamka ku nool ayaa haatan la daalaa-dhacaya xanuunada dhanka aragga ah, kuwaasi oo la in ay dib u soo ceshtaan araggooda. Shirkadaha sameeya qalabkan ayaa iyagu dhankooda waxa ay muddooyinkii u dambeeyay ay laba jibaarayeen dadaallada lagu xoojinayo sidii ay dadka dib araggooda ay ugu soo noqon lahaa, iyagoo adeegsanaya teknolojiyaddan casriga ah.